Hadda waxay barbarkayga taagan duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Mudane maayir, waa ogtahay degmooyin magaalada Hargeysa ku yaala maalin dhowe way hadleen, waxay sheegeen inaanay cashuurta bixinaynin. Sidoo kale maayir iyo ku-xigeen ay doorteen. Sideed u aragtay?
Dee taas waxaan u arkaa siduu sharcigu arko. Distoorkaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya cayankaa degmooyinna may sheegan. Dadka yaan laga dembi gelin. Afar qof oo meel isugu yimid ayaa sheegay oo shacbiya, dadweynaha iyo odayaasha iyo saa may samayn. Adna waxaan ku leeyahay warka ha buunbuunino, ha balbalaaranine. Waxa weeya niman gefay weeyi, waa niman sharciga ku gefay, waa niman dowladnimada ku gefay. Beritoole nin baa iska odhan doona inuu gidaar fadhiista, madaxweynaan ahay, janan ciidan baan ahay, wasiir baan ahay. Taasina socon mayso. Wixii sharcigu ka qabaan aanu Sheekh Mubaarak waa argagixisan maan lahayn, laakiinse cashuur diidkaan ku diidanaa, qodobka cashuur diidka ah ayaan ku diidanaa. Laakiinse dee dadweynuhu si kale u safrisi karaan. Sheekh Mubaarak waa galaas midkaygii madrasadda, 30 sannaanu isnaqaanaa, qodobkaana kuma eedaynayo. Laakiinse anuu qodobka cashuur diidka ee ku qoran distoorka ayaan ka hadlayn lahaa, hay-adaha amnigu haddaba galaan markaan lahaa.
Marka maayir, ma jirtaa in dadka deegaankaasi ay kuu soo cawdeen dhowr jeer oo ay yidhaaheen waddooyinka iyo arrimaha waxaa laga qabto?
Waxaa jirtaa waddooyinka qaar marka la samaynayo waddo population intaa leegi joogo xaafadda Maxamuud Haybaah, in la yidhaahdo waddo meel cidla maraysa samee, waxaa ka horeysa waxaan u eegnaa populationka iyo dadka iyo categoriga ayaan u eegnaa. Labadii waddo ugu dambeeyey la sameeyey Hargeysa waxaa laga sameeyey imika Maxamuud Haybe iyo oo waata jamaacada ah iyo Maxamed Mooge oo ah tabaalkii muxuu ahaa tawashadaha ah. Marka haddii qofka bini aadmiga ujeedda yar leh
Waay maayir.
Way khaldanaayeen baan leeyahay dadkii saa u qaatay.
Waay maayir, su-aasheeda igu dambaysa, de maayir da'yarna waa tahay, si kooban waxaa jira dad imika si dabcan kuu dhaliila, si kooban waxqabadada mid iyo laba ma noo soo koobi karta?
Doorta waxqabadadeedu iyagoo fidsan dee sanadka dhammaadkiisa waan marnaayo, waynu sii dayn doonaa. Bini aadamkana qof shaqaynaya unbaa la dhaliilaa, qof aan shaqaynayn dhaliiliba ma taalo. Laakiinse qofka la dhaliilaa waxa weeye waa qofka la shaqaynayo. Maanta waxaan qabaa intaasoo boqoloo kilomitir baanu samaynay, iyadoo practicalan waanu soo bandhigi doonaa. Waa markii koowaad ee laga sameeyey magaalada caasimadda amba Somalilandba waddo asfal lagu dhigo, annagaa kow ahayn, debdemisna annagaa kow ahayn. Waxa weeyaan iminka mashruuca GIS-ka ugu hereer sarayn doona ee arki doonaan ee dhowaan dhammaan doonana insha Allahu tacaala, safiiradoodii socdaan iyo e-government inaan ku shaqayno, intaba annagaa dee soo kordhinay. Waxaan qabaa waxa weeye intaasoo sariibadood iyo intaasoo muxuu ahaa waanu dhisnay. Waxaan leeyahay dee dadku dhaliishu waxa weeye markaad wax qabataa lagu dhalinlayaa. Midna dhalinyartaan leeyahay, ha noqonina hubkii la isticmaalayey. Odayaashu ma ogola, dhalinyar baa la doorto, waxba ma qabanaysa ku odhanaysa, kuumana sheegayo oo midna waan sheegaya. Dhaliishu way jirtaa. Waxa weeyi ma odhan karno baahiyaha Addis Ababa oo intaa inaga horeysay baa 30% maraysa waddooyinkeeda inay ka fakeraysay. Waxaan leeyahay dee maalmo maalinta ka dambeeya waxbaa lasii dhisi doonaa, waxbaa kordhi doonaa, waxbaa la hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Drainage-yadii oo istadhigoogii la wato, markaynu drainage-yadaa samaysanun bay waddana inoo hagaagaysa. Marka taana ma odhan karo yaana la dhaliilin. Waxa weeye dhaliisha iyo wax isu sheegu waa gooni, laakiinse sharciyadda in laga hor yimaadaa waa wax.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel.